Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono. Waxaa la sheegay in sirdoonka Somaliland uu khilaaf xoogani soo kala dhexgalay, islamarkaasina qaar ka mida saraakiisha sirdoonka Somaliland ay godood sameeyeen. Waxaana eegi doonaa qodobkaasi oo uu soo indhe-indheeyey saaxiibka Ilka Case oo inoo falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabbi qadaro. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay guriga dhawaad.
Bal xogahan dhanka sirdoonka ka soo baxayay Somaliland oo aynu ogeyn inay dagaal ku jirta maxay yihiin?
Guriyadu mar kale waa mahadsan tahay. Somaliland tan iyo intii xiisada Laascaanood ay jirtay gudaheeda dee su-aalo badan baa jiray oo dadka reer Somaliland ay isweydiinayeen oo ku aadan dagaalka Laascaanood iyo dhibaatada halkaasi ka taagan iyo sababta ku qasbaysa dowladda Somaliland in dagaalkaasi ay qaado, in dadka la laayo, in hubka noocaasi ha loo adeegsado. Waxyaabo badan baa marta isbiirsaday, dhaqaale xumaa isbiirsatay oo dhaqaale xumaa soo wajahday Somaliland, oo wax badan oo markii hore hagaagsanaa oo kala socday baa hadda aan kala soconin.
Birihii caanaha ee u buuxay baa ka daatay.
Haa, waa tii durtaanka Soomaalida ay lahaayeen su-aalaha badan ee idinkaga imanaya gudaha iyo dibadda markaad maaro u weydeen badanaan ugala soo galgalateen. Marka hadda ciidankii sirdoonka ee Somaliland baa gadood sameeyey oo xaruntii ay ku sugnaayeen. Hadda ka hor waxaan maqlayay wiil uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi oo laga cabanayo.
Markiyadii garaadada loo xidhi jiray.
Kolley ma aqaano, waa laga yaabaa. Dad badan baa ku dhaliilay oo madaxweyne Muuse Biixi in wiilkiisa uu garaadada uu u xiro, inkastoo dee wiilkiisu uu xaq u leeyahay haddii uu ka soo baxo shuruudihii ciidannimo oo uu tababarkeedii iyo mudnaanteedii leeyahay, inuu la mid yahay dee ciidamada kaleeto oo xaq u leeyahay oo nin waxa weye deegaanka u dhashay uu yahay.
Aad iyo
Haddana dee isagoo madaxweynaha wiilkiisa waxoogaa inuu ka yar xishooday ahayd oo dad kaleete uu u xidho ama dad kale ay u xidhaan bay ahayd.
aad
Marka wararka aan helayn oo wariyaasha qaar ay soo tabinayaan, xarunta sirdoonka ee Somaliland yaa saaka waxaa ka dhacay gadood ay sameeyeen ciidanka sirdoonka iyo weliba saraakiisha halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegay gadoodkani iyo cabashada ciidankan sirdoonka Somaliland in ay afar qodob ay ku qotonto, oo waxa ugu badan ee ay ka cabanayaan ee ay gadoodka u sameeyeen ay afar qodob ay yihiin. Afartaasi qodob baan daawadayaasha la wadaagayna, kadibna wixii kale ee su-aalaha soo dhexgala ee falanqeyna waan samayn doonaa. Afartaasi qodob mid waxaa lagu sheegay gunooyin ciidankan ay qaadan jireen oo la siin jiray oo awal hore u qornaa in bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka laga joojiyey. Sababta kolley ma naqaano, laakiin gunooyinkaas oo ay qaadan jireen baa laga gooyey. Waa mid ka mid ah qodobada ay gadoodka u sameeyeen. Qodobka labaad waxaa weeye wiil u dhalay madaxweyne Muuse Biixi oo ay sheegeen inuu cadaadis ku hayo, samaystana kooxa u gaar ah. Malaha madaxweynaha ku dhex tuurtayo. Sirdoonku waa hay-adda ugu muhiimsan ee dowladda oo mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda ee wardoonka ee wax walba oo wadankan soo wajahaya oo khatara ah iyagu inta badan isha ku haya, hela xogahaasi, kadibna madaxda la wadaaga si looga hortago wixii khatar ah ee ku soo socota ama soo wajahda ama loo maleegayo. Marka madaxweynuhu malaha dee si ciidankan loo maareeyo oo loo maamulo oo asagana khatar aysan ugu noqonin, wixii xoog ahe ee la helana uu si rasmi u helo oo aysan waxba uga qarsoomin, iyo wiilkiisa ku dhex darsaday meesha.
Marka ma isagaa walaaqay?
Inuu wiilkiisu uu taliye meesha ka yahay ama uu meesha uu hogaamiyo ma xaqiijin karo, laakiin hadduuba aabihii madaxweyne yahay waa nin awooda weeye. Marka si gaara waxaa la sheegay in wiilka Muuse Biixi uu dhalay laga cabanayo. Marka kooxa uu gaar uu samaystay. Waxaan xasuustaa markaan Gaaris iskuulka sare akhrisanaynay, maamulaha iskuulka wuxuu leeyahay sirdoon dhalinyaro iskuulka akhrisata oo sirdoona ayuu leeyahay. Waxaa dhici karta dhalinyaradaasi in ay beeshiisa ay kasoo jeedaan. Marka wuxuu sameeyaa, wuxuu kusii dhex sidaayaa iskuulka wax kasta oo isaga wax looga sheegayo.
Iyo soo aruuriya.
Sababtoo marka qaarkood waxaa laga yaabaa ardaydu inay wax tabanayaan, ama cunno ha ahaato, ama tayada waxbarashada ha ahaato, ama xaaladda markaasi iskuulka ha ahaato, ama jiifka ha ahaato. Waxaa laga yaabaa inay waxu tabanayaan. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood ardaydu inay mudaharaad ay abaabulaan oo boorar ay soo qortaan, sida marka qaarkood xataa aan samayno dhacdayba. Marka xogaha noocaas oo kale ahaa, sida aad u hortagi karto waa inaad fashilisid. Inaad fashilisidna waxay ku xiran inaad xogtii aad heshid.
Si fiican.
Marka ardaydii qaar ka mid ah yuu sirdoon ka dhigana, waxaa loo yaqaana spy oo jaajuusa. Marka Ninkii saaxiibka ee kula fadhiyey baad waxaa laga yaabaa inaad wax u sheegto, tirahdo waxaasan Rabnaa.
rabnaa.
Wixii buu aruurin xogtii, waxaa loo geynayaa headmasterihii ama maamulihii iskuulka ama principalkii. Markii loo geeyo, idinku qorshihii aad wateen halkaas ku fashilmaya, sababta waa la ogaaday. Waxaa laga yaabaa mid mid in laydinku yeero. Waxaa laga yaabaa in iskuulka dhanba lagaa siiyo expel wax loo yaqaano, ama lagaaba eriyaba oo aadan iskuulka mar dambaba soo geli karinba, ama lagu ganaaxo intii lagu eriyo, lagu dhaho waalidka u yeer, kadibna la yidhaahdo wiilkaagu hawlo noocaasa yuu faraxa kula jiray. Marka kadibna waxaa lagu siinaya digniin adag, mar dambe hadduu hawshaas uu ku dhaqaaqo ama uu ka qayb qaato ama lagu tumo ama lagu helo, iskuulkan ka eriyana la socaa la dhihi. Waalidka marka wuxuu dhihi, niyow tartiibso, iskuulkaaga ayr akhrisa, hawlaha noocaasana ka bax, dad aan dhawaan waxba ku taraynin iyaysan kulu geynin. Marka waa sidii oo kale, marka madaxweynuhu wiilkiisii iyo ku dhex tuurtay, wiilkiisiina keligii hawshii muusan wadine, kooxo gaara intuu samaystay iyo ciidan ku dhex darsaday oo xogta usoo ururiyay, ilaan keligii wax ma qaban karee, oo uu saaxiibo leeyahay ama wax ha ku siiyo ama darajo ha ku siiyo ama dhaqaale ha ku siiye. Marka waa mid iyadana qodob ka labaad ee ciidankaasi ay ka gadoodeen. Qodobka afraad, qaar ka mid a ciidanka waaba la xiray, qaar xilalkii baa laga qaaday sida la sheegay markii ay diideen amaro la siiyey. Qaarkood xataa meel lagu xiray iyo meel la geeyey midna raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigaan lama hayaa la yidhi. Waa uun la qaaday markay amardiida sameeyeen, waa uun lala tegay mowj, meel ay jaan iyo cirib dhigaan iyo meel lagu xiray iyo meel la geeyey lama hayo, raq iyo ruux midna. Qodob kaleete, ciidamada waxaa la yidhi waa la kala qaybiyey oo qaar baa darajo la siiyey, qaarna waa loo diiday. Intii malaha dee wiilka madaxweyne Muuse Biixi hawsha kula jirtay, wax la waday ee uu ku kalsoonaa ee wax u soo aruurinaysay ee amarna aan diidin ee sidii lagu amro ama loogu talagalay u shaqaynayay ama sidii amar lagu siiyo u shaqaynaysay baa darajooyin la siiyey. Intii kale loo arkay inaysan daacad ahayn ama daacad u ahayn wiilka madaxweynuhu waxyaabaha uu wado ama madaxweynuhu wuxuu wadana ama amar diida sameeyeyna, darajooyinku waa laga xayay. Marka ciidankii waa la kala darajo sarraysiiyey, waa la kala fadlilay, qaarna darajooyin baa la siiyey, qaarna waa loo diiday. Waxyaabaha gadoodka keenay weeye. Marka waa arrin kale oo culeyskeeda leh oo gudaha waxa weeye maamulka madaxweyne Muuse Biixi cadaadis iyo culays ku ah weeye, oo arrimihii markii hore tagnaa bay arrintan haddana mar kale baasiin ku siisidaysaa oo aan loo haynin xal, oo xitaa mucaaradka Faysal Cali waad arkaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku eedeynaya dagaalka inay qayb ka tahay iyo Muuse Biixi lahaa qayb kama ahan, waad nagu dirtay. Dowladda cusub ee Soomaaliya Xasan Maxamed hogaaminayay yaad eedeysoo tiri dagaalka qayb bay ka tahay. Isagu markaas wuxuu u caddaynayay inaysan qayb ka ahayn, laakiin Muuse uu khaldamay. Marka waxaad moodaa saas hadda lahayd ee aad sheegaysa dad badan ay ka dhawaajinayeen Somaliland maamulkeedu dadkeedu ma ahee in dariskiina ay isku dirtay, iyada gudaheedina wax badan inuu ka khaldan yahay, oo ciidankii hadda sirdoonka ahaa oo ahaa mid ka mid ah laamaha dowladda ee ugu muhiimsan hadda gudihiisii uu madaxweyne Muuse Biixi wiilkiisii uu maaragtay waraarayo, oo ciidankii la kala fadilay, oo qaar darajooyin la siiyey, qaar loo diiday, qaar la xiro oo meel jaar ay cirib ay dhigeen la leeyahay.
suuraba ka yeelay
Marka waa arrin kale oo culeyskeeda leh oo soo fasartay madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa.
Way kacdoonkan iyo dee isqabqabsigan ka jira laamaha sirdoonka gudahooda, ma jiraan wax xal ah iyo wax ay dalbanayaan iyo cid kale oo hawshan soo dhexgeli karta toona?
Waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin mataqaanaa?
Maxamed Kaahina.
Waa mid ka mid ahaa rukunada Somaliland ay ku taagan tahay, saxiixayaasha, mulkiilayaasha. Waa isaga iyo Muuse Biixiyo ragga talada Somaliland ay ka go'do ee loo daba fadhiisto yuu ka mid yahay. Mujaahid Maxamed Kaahin baa la yidhahdaa. Marka maalin waxaan soo xasuustay ninaan annagoo kooxa wariyaalaha baa madaxweyne Muuse Biixi 2020-kii baa hadda filayaa mise 21-keed mar uu halkan yimaaday, oo markaasi dowladdii Farmaajo iyo dowladda Kenya isku dhacsanaayeen buu Muuse Biixi halkan yimaaday. Marka hoteelkii ay joogeen baan ugu tagnay annagoo kooxa, inaan saaxiibano wariye ahaa. Marka wuxuu damcay inuu dee la hadlo oo uu wareysto Maxamed Kaahin. Madaxweyne Muuse Biixina markaa meel buu ku jiro, wareysi baa laga qaaday. Marka wasiir wasiir buu yidhi oo uu la hadli waayey, waana ag socdaa, waa maqlaa. Marka dambe anaa saaxiibano ila socdo wariyaha wuxuu yidhi, war mujaahid Wasiir hadhihin.
Title-ka u bedel.
Mujaahid dhabuuri. Markaasuu kusoo jeesanaya mujaahidku jecel yahay. Marka mujaahid wasiir Maxamed Kaahin yaa aaday baa la yidhi xaruntii sirdoonka ee Somaliland, ciidanka gudoodsanaa, si uu xal u raadiyo. Malaha dee madaxweyne Muuse Bixi baa laga yaabaa inuu u diray oo uu yidhi bal soo ogow waxa ay tabanayaan si loo xaliyo ama xalba usoo helba. Albaabkii inay ka fureen waa la diiday, way diideen baa layidhi. Wasiir Maxamed Kaahin waxay yidhaahdeen adeer, meeshaad ka timid ku laabo. Cid aan wax ka maqlayno iyo cid aan wax ka dhagaysanayno iyo cid aan la hadlayno iyo cid aan albaabka ka furayno oo aan ka ahayn Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ma jiro. Marka waxba haysdaalina, iska noqo, Muuse Biixi noo yimaado si aan cabashadan uga gudbino. Dee kadibna dabcan hadduu tagana dee wiilkaa naga qaba dhihi doonaa baan u maleeyaa, waa naqasayaa. Marka xaaladaas baa ka taagan Somaliland oo dhanka sirdoonka ah. Madaxweyne Muuse Biixi dee isagay u taallaa maadaama madaxweyne Somaliland yahay qaabka arrintaasi uu u maareyn lahaa.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.